إذاعة القرآن الكريم، الحكمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha muslimiinta meel kasta isin rogdan, mayban ku bilaabo doonnay muxaadaraad musalsal eh oo ka saabsan tarbiyatu alabnaa. Runtii waa mowduuc eed muhiiman ah, waana mowduuc eed iyo eed lanka baahnaay, tarbiyatu alabnaa, ciyaalka barbaarintiyo. Muxaadaraadkaas musalsalka eh dhowr muxaadaro nagada doonan insha Allahu tacaala. Mayba hanin jeedi doona maalin kasta macalinkaana Sheekh Cali Cadow, xafidahu Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmisha iyo cumrisha Ilaahay barakaay. Sheekhaha ka dhawaaye maylaha, tafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ولزوم طاعته، وأحذركم كما أحذر نفسي من مخالفة أمره وعصيانه. Walaalayaal, may jeela Ilaahay idin shay in duruus oo ka saabsan tarbiyat alabnaa ini ana ku jeedi inta. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba ku tuugane inuusan nawaafajiyi sida saxda eh oo sawaabka eh oo xaqe eh, noo dheeray, noo badbaadii khaladaadka iyo gefafka. Runtii markii ana lahaa may ku hadalay tarbiyat alabnaa, mayba dareemay nooc khajal ah, xishood ah, liannani mayba inis haysade inis qabeeha ini mowduucaas ku hadalowshay dad oo ka habboon ini kafay lahaayeen ini ku hadalaan, laakiin hatana Ilaahay wali noo waafaji yaa Ilaahay idin shay ku eraana. Ilaahay may ku tuuganaha ini noo aqbala acmaalana kaweela acmaal oo khaalisatan liwajhi lkariimi subxaana. May ka bilaaway anoo arrintaas ku hadal fadaw, walaalayaal, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala walilisfari walaanka wiin hoob Ilaahay era lankastoo rooga adduunyaada mardhow layhaati mardheer layhaatiba ini isu guuru doono, isu ku guuru doono adduunyaadun oo usan guuru doono aakhira shakama ka jar. Maadaama shakanka jarna geedagaas anti geedagaas hatana lan ogayna amagmi us eey geedagaas shakama ka jara xaqiiqu wal guureey walku guurey adduunya maylan guureey aakhira geedi usgaa shakama ka jara. Maadaama geedigaas shakanka jarna hatana waqtijayna lan ogayn amanka la guurawna lan ogayn, may eed i eed an habboona inti lan guurna ku hor in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lan towbasheena, Ilaahay laku obsada subxaanahu wa tacaala. Towbada maylay laka jeede? Taqwada laka jeeda. Taqwada culmaado baalo maybaa ka gaabii jareenaha: attaqwa ficlu lma'muuraati wa tarku lmanhiyaat. Wal alla walaagi laka fari oo ada suubida, wal alla wali lakoo reebi oo ada ku hertiya taqwo Ilaahay eh subxaanahu wa tacaala. Towbadana saasu may laka jeeda towba qofkii walxaaran e suubiyaay ini isu ku her, qofkii waajibaadka hanun an suga jarneen ini waajibaadkii iyo faraa'idkiina isu suga, in usu gududo qofka wal alla wali isu awood in leyi oo sunne eh, macnaha tarku alxaraam wa itqaanu alfaraa'id wa adaa'u ma istatacta min annawaafil. Haddii baada saas weela, walaalka muslimka ahow, ho ada noolana mayba ka nooladaase ada oo laka mahadiyi oo sila fadaay eh, ho ada dhimato saaska dhimatoona mayba dhimadaase ada oo laka mahadiyi oo sila fadaay eh. Intaas kadib mayhan gudubna fadeey biidni illaahi tacaala mowduuca oo dersiga ka saabsanyi. Dabcan duruus badan a nagada doona hoob Ilaahay era ilaa dhowr dersi nagada doona. Mayba qaadanayha dooranayha ini dersigan haada tarbiya, tarbiyat alabnaa, owlaado inin la tarbiyey. La tarbiyey hooba leer afkay kan may nagaday la abaabay. Tarbiyada fi luga alcarabiya altarbiya may la reeyay mushtaqa min usuulin halaatha, may laha ku dhambalday la reey baha sida asal. Asalka koowaad oo ah raba oo yarbuu Macnajeena ay zaada wanama. Tarbiyada meelasala kusheeni wal ere. May kale la erey asal lamaad oo jaro yaa jar may la erey rabba. Ki hoodhay rabaa wahaay kanna rabba yow yarubbu biwasni madda yamuddu. Macnajeena may nagaday baha aslaxahu hegaaji, wa tawallaa amrahu wa saasahu wa qaama calayh. Markun tarbiya may ku koytay rabaa yarbuu oo bimacnaa zaada ah. Maya tarbiya may ku koytay rabba yarubbu bimacnaa aslaxahu wa tawallaa amrahu. Saas daraadiya may raanah yuqaal rabba shay'a idaa aslaxah. Qofka haddii use shayka hegaaji may la rey baha rabba. May kale raana rabaytu lqawm, rabbaytu lqawm. Macnaja may laka jeede sustuhum, maamuli ya laka jeede. Asalka saddexaad oo rabaada tarbiyada ku koyti may buwaaha rabiya yarbii calaa wasni khafiya yakhfa, oo bimacnaa nasha'a wa taracraca ah. Markii laiskada dara tarbiya macnaje oo sadiidaas lugawiga oo macaanidaas oo lugawiga oo sadiida markii laiskada dara yoo dhan isku ujeediya nagadaayan may nagadaase ha qof xaaladdii use ka sugnaay laku bedelo xaalad kale la jeey oo ku fayl xaaladda sordhaan ka sugnaay. Dhini kastoo ye'et, dhiniga caqliga haddii et, dhiniga cilmiga haddii et, dhiniga jismiga haddii et, dhiniga tafkiirka iyo shucuurka iyo dareenka haddii et, dhini kasta ye'et. Tarbiyatul abnaa mayba leeraybaha sidiyeebana ziinatun lilaabaa. Awlaadda ama guud ahaan ciyaalka mayba leeray ziinatul aabaa fi dunyaa, adduunyada dhatiya aawteeda ziinadiyu wa lere, wa dukhrun lahum fi daari alaakhira, daarta aakhirana keed yow. Bimacnaa tarbiyadii use tarbiyaayay awlaadis adduunyana ziini in ataa mahdiye, ajarkii iyo thawaabkii oo use Ilaahay ku siina aakhira keedaan et. Tarbiyat abnaa aw tarbiyat alawlaad, walaalayaal, waa shay eed iyo eed an qiimo badan, eed iyo eed an wiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala use oo ku hadalaw mayba erey: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara, waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Aayaddun Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baliyaa oo ninka idaayo haayaha in oo naftata aad mas'uul ku eta, maadaama aad nafta mas'uul ku eta in aad badbaadsat walmeelo taala eta nafta badbaadsoy adi mas'uul ku ayaa laka leeyi. May kale laka leeyahay ehelkaana badbaadi. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Dabcan may ku badbaadiyaase naftata iyo nafta ehelkaaba may ku badbaadiyaase naar, dab oo dabateedii caadigahay an la toohayne dab goone eh, naar goone eh, dabeecadiya gaar eh. May weelay dabka sida caadiga eh hooba biyo lakashaba dame, wal quuyan hooba lakashaba damiye. Laakiin naarta tan may liliyaaha waquuduha annaasu walxijaara. Walaagi dabka laka damiyaaye horaanka huraas. Dadka maadada biyo ka badan maaha. Haddii dabkaas haddii dad lakashiba ama shiidoon oo axjaartan oo kakano oo dabkii haddii lakashiba damii faden, haddii lakashibaye may liliyaaha horaanka huraas. Waquuduha annaasu walxijaara. Walaya laka huryaayo laka gornyoyayo ya horanka huraasob dadka ishiidow wala leey. Ilaahay subxana wa tacaala saasaa leey. Naarta sifadiya wala lakiinka sheego hayo tilmaan yar lakiinku siyo haayo ini ada eedan foojiganaato naftata ku ilaalsato oo adan dhayalsana ehelka maadaama ada eta kii jeelay oo ehelkii ka haayeen ada aninka sabaraana, aninku sabaraana wal dhibsho eh ini ada ku badbaadsato ini ada ka dadaala daraadiya waa naarta tilmaan lakiinku siyo haayo lakiin leey waquuduha annaasu walxijaara. Talow aayadun Ilaahay leey yaa ayuha aladiina aamanuu horta ay dadle doohahaay ay dadle yaa ayuha aladiina aamanuu rabbulcizati subxaanahu wa tacaala ay lala doohohaay dadkii hor waa dadko kaleedaa mise ununa niijeed Ibdow iyo Usmaan iyo Iidan iyo ay Haawo iyo ay Madiinadii ada gordaasay dadkuun rogo mu'miniinta oo dadka lala doohohaay dad kale ma eh. Mayliliyaa quu anfusakum wa ahliikum naara. Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah madiisu fasiraay wa ahliikum naara, may ka fasiray? Callimuuhum wa addibuuhum, ehelkin walbara, owlaadin walbara, waana edbiye yalla ka jeedeer. May weeli may sabab annagadaase walbarowsho iyo edbiyowjo iniyo wal Ilaahay xaarantooy ku dhoorsadan, wal Ilaahay waajibiyiina ka dadaalan, wal nabaga ka sunnaaye oo sunanti eh oo nawaafili eniyo ka dadaalan, reedsaas kuku badbaadan sheenas. Qataada radia allaahu canhu isuuna may ka fasiray wa ahliikum naara: muruuhum bitaacati illaahi wanhawhum can macsiyati illaah. Ma erayha maylaka jeede wa ahliikum naaran markii lili maylaka jeede eray fara Ilaahay daacadis, ku reeba wali macsiyada Ilaahay ee taasa laka jeede er. Alimaam Xasan Albasri usuuna may eray usoo aayaddaas fasiraw wa ahliikum naara gaar ahaan fasiraw yaa ma eray ya'muruhum lanka mas-uulku ku ee owlaadaas mayba fareey macruufka fare, wayanhaahum mayba ku reebeey wali munkarka ewa ku reebe, fayucallimuhum alxalaala waalxaraama wayujannibuhum almacaasi walaathaam. May barey wali xalaale ewa bare, wali xaaram ewa bare, may ku dhoorey ku dheerayay wala macaasidii iyo dunuubti sheena waa ku dhoorey ku dheeraya. Saasa badbaadidiyo ee ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara saasa laka jeeda er. Albaydaawi imaam la erhaw oo culummada tafaasiirta le kumid ee isuuna mayba ka fasiray wa ahliikum naaran may laka jeeda eray binnusxi waata'diib, waaniyow iyo edbiyo laka jeeda er, saasa lanku badbaadii kor. Alimaamu Samarqandi usuunu soo fasiraw isla aayadaas qeybtaas ku fasiraw yama eray quu ahliikum naara ay bitacliimihim maa yunjiihim minha, maa yunajiihim minha. Ehelkin badbaadiye, naarku badbaadiye, anku badbaadiye barowka isan iyo baraasan wali naarta ku badbaadiye fadi. Dabcan xalaali i xaaraamtiya baraas, itibaacu rasuul oo sunnadii eewa baraas, yoogasa ka dadaalayan, saasa ka badbaadayan macnaga. Alimaam Azamakhshari isuuna ma eray quu anfusakum maylaka jeeda eray bitarki almacaasi wa ficli ataacaat, isan naftatin badbaadiyowka isan naftin badbaadiyaasan may ka badbaadiyi kortaan eray bitarki almacaasi wa ficli ataacaat. Waquu ahliikumna maylaka badbaadiyi kor eray maylaka jeeda eray bian ta'khuduuhum bima ta'khuduuna bihi anfusakum, in isan ka qobsatan, ku reebtan, ka qalqaalidan wal alla wal isan naftatinba ka qobsadaasen, saasa badbaadidiyo eh. Hadda duub tafaasiirtaas culummadaas ku hadalay aayaddaasi oo fasiraayaan markii layskada dara kulli jeba ujeedka kow mayataa ini laka shaqeey badbaadidii naftii iyo ehelkii. Ehelka awlaada kuu ku eh, ehelka awlaada kuu ku eh iyo laka jeedo sidiyeeba waxyaabaha oo la suubiyow maylay lan qiibiyey walaayla hijari alaxkaam alkhamsa. Shaykan ini usahaada farad, ini usahaada xaaraam, ini usahaada mubaax, ini usahaada makruuh ama ini usahaada masnuun. Ti kastana tacriif gaar e walet wal kasta oo wala la suubiya lisfaraa ama lasku reebawna shantaas lay ka wareegadaayaan, meel kale maseedayaan. Hataba tarbiyatu labnaa shantaas inta ku et, shantaas inta ku et, shantaas may ku etaa sida muuqat faradu. Farad may laka jeeda, farad may le rey maa yuthaabu faaciluhu wa yucaaqabu taarikuhu, wali lanki suubii laku thawaabiyaw ejar i thawaab badan lan qoraw, lanki ku taboon an suubineen lan ciqaabow ya may le rey farad le re.
Tarbiyatu alabnaa farad waay. Ay faralka eta cala alwaalidayn. May weeli aayaddii un hata akhriyaani oo yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum. Amar waay, quu ficlu amaru. May leray wa kullu amrin fi lqur'aan yaqtadi alwujuub. Amar kasta oo qur'aanka ka jar mayba sheenay waajib ini is eyi. Maa lam yasrifhu saarifun ay rahayan. Haddii wal amarnimadaas wujuubnimadaas ku sarfiyaw, haddiiba ankooyn amar ma aha haa, maadaama amar iyo qur'aankana ka kooy walayo ef waajib waa lera. Idan maadaama amarka kooy calaa siiqati alamri ka kooy waajib waay, farad waay. May walba an dhaangne oo walba anku gadiisanayne salaada faralka ee oo kaleed, zekada faralka ee oo kaleed, walba anku gadiisan. May weeli Ilaahay meeray aqiimu salaata wa aatu zakaa. May adeegsaday ficlu amar. Antana may laka eray quu anfusakum wa ahliikum, ficlu amar. Idan Ilaahagii ka amari salaada kii farad weeli, Ilaahagii kii ka amari kii farad weeli zekada dhiibowshe, ya kii farad weeli ini ad awlaada tarbiyayto sawaa'an bisawaa, walba misdhaamaan. Meele mayba ku bahaasee maku deero kor mashquulsana. Hooba adag ka dooda lahayti salaad maku deero koro mashquulsana. Soon maku deero koro mashquulsana. Zeke hola yaalana dharaaranyiina wal dhiibi lahayla, laakiin aniba anku deerana mashquulkay hoobaad era fadi. Oo saasna lakooka ogolaada faday oo ada ka badbaada fadi. Owlaadana saas leeyaha maku deero kordheh. Laakiin haddii hege lakiinku ogolaadan, ada ogda inta lakiinku ogolaadana, dabcan yoona lamidu. May weeray farad waay. Farad may leree, hoob ada suubidoona ajar i thawaab badan Ilaahay koo siye, hoob ada ku tabtoona, hoob ada ku tabtoona Ilaahay kiin ciqaabe subxaanahu wa tacaala. Ini tarbiyatu labnaa fard eta, mayna laka ogaaday siiqada qur'aanka uu isticmaali iyo tabcan axaadiis fara badan oo ha ka oroorti kulli joona eh calaa siiqati alamr. Masalan, ya oo la nis ammaano qaab ammaan e lan gudbiyow. Yaa xadiis Imaamu Tirmidi ha saaray, isnaad mursal en ha ka saari. Ya ma eray nabaga sala allahu calayhi wasalam, maa naxala waalidun waladan afdala min adabin xasan. Lan waalid eh, aaw eh, ama aha eh, waalid leah, masii weladyi onoji, gabartis haatoy mise kuriiji haadoy. Wal era kor lamadab. Inkastoo welad kuriika lankasaw, laakiin lamadab wal era kor. May liya nabaga afdala min adabin xasan. Edab wanaagsan wal ku fayla oo lan waalad ee onojaysiyaw majar. Onoga wal ada siida wala anka fayl lebes ma eh. Wala ada siida wala anka fayl beese i hanta ma eh. Wala ada siida wala anka fayl maga ma eh. Wala ada siida onoga wala anka fayl may buwaaha edab wanaagsan. Bimacnaa tarbiya wanaagsan. Dabcan walkiin ammaanohay qaabkii ammaantiya lakiinka gudbiyohay. Laakiin ammaana laka gudbiyeyha holla weelona fayleta holla isku dhaafona walma e ma eh. So hordhaanba an sheegnay waajibu. Mayliliyaha tarbiyada onoga ini la tarbiyaay may la mid etaha biilowshay nafaqadis, nafaqadis yalla too et. May leray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhun. Aragaase, wa cala almawluudi lahu, aaday walha ka bilaaway may leray nuujido waajibka ah. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahun liyurdicnaw hinuujiyen amaraha nuujiye yaliley. Saas daraadiya bilaamayd markiya dhali onog ma nuujiyaw iniya tar xagmangle nuujiyaas waajibu. Kilan dhali oo aawki ah usuuna may waajibka ahaaha ini usabiila onogaas iyo qofka nuujiyaha oo aadis ah waajibu. Haddii ada tara nafaqadii tiyo ada diidda adoo helo korta hayt, haddii ada sii waayo onoga ka dembaawas ama ehelka islaanta ka dembaawas. Saas oo kale haddii ada siido oo ada ka dhiibto biilkiisho ada waliba Ilaahay tabarta ka weelina ada dhiibtana, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo thawaab fara badan ka koosiya. May weelay waajib waay. Ma ernay waajib ama farad may laka jeede Maa yuthaabu calaa ficlih wa yucaaqabu calaa tarkih. Walaalayaal, owlaado tarbiyeeyowsho eedi eeda muhiim angad. May weelay hadba wali ada tarbiyayd, qaabkii adan tarbiyayd, tarbiyadaas natiijadii wa sugdaas. Hooba ada sifayla an tarbiyayta, may sugdaase wal fayla. Hooba ada sifayl wal anin tarbiyaynena, may sugdaase wal adii kiin anfacaana, bal bulshadana dhibka ah. Saas daraaddiya dadka baalo may eedan jeelayeenaha, wal kasta ku jeelayeenaha tarbiyada owlaadiyo yo tarbiyeeyaan. Dadkii hore lan kumid eh waa may leeray wal hiri, xabsi la dhig. Muddo dheera xabsi ka jari. Madi xabsigii laha ku dhii, ya may la warsaday: "Ashad maa laqiita fi sijn." Lan yaw intunga hirinaaytay. Wala ada inti ada hirinaaytay ada la kulanti, wala kiinka dhibka badanaay, may ku sheega korte leri, sheega korte. Markaasa lankii may erayha: "Faqdii litarbiyati awlaadi." Wal iinku doronaay, waaytadii ana waay, tarbiyadii owlaaditay ana tarbiyeeyay ana waay, wal iinku dhib badanaaytay, iinku xanuun badanaay ma jaraan eri. Markun fiiri, ini ada tarbiyeeyow laanta ada owlaada ada an tarbiyeyn, ini murugkii qoboto la fade. Salaad kiiga laawtay ada geeka tukudu wayti sidii murugkiinka qobodaasi. Waa haddiiba ada murugsadaas waa si la mid ah ini ada murugsad owlaadita tarbiyayowsho ada geeka kolay ada anbaahanaytay oo yo anbaahanayno oo maalintaas ada ini ada siida ada fadaasay oo tarbiye ahoo, tawjiih ahoo, yacni wanaag ka hagaajiyow ee ada anbaahanaytay ada geeka an weelna ini ada ku murugdo la fade. Marka ikhwaani, tarbiyada siduun hordhaanban sheegnay fard cala alwaalideyn, aadii aaw ku dhonga faralkeeta, lamba wali kaalin ee usu ku ki'ii danga faral ku ki'ii. Haddii aawka in roogna aadiya walaay dhomba qaadadaas taxamulaas, hooba aawka roogona isla roogangna isla taxamulaayan. Dabcan lamba kaalinga leyi, langna kaalintitis lanka kale manka dara kor. May leeray miimaatu tarbiya wala rawa jaraan oo culammada murabbiinta sheegayaan. Miimaatu tarbiya, tarbiyada may baa leeray baha afar miinga leta. Miinka koowaad manzil ya leere waa leeri. Kan lamaad may leeray madrasa ya leere. Kan saddexaadna masjid. Kan ka dambeeya mujtamac ya leere. Miimaatu tarbiya arbaca: almanzilu walmasjidu walmadrasatu walmujtamac. Saa dareemasa gurigan korey. May liliyaa guriga haddii tarbiyadii onoga ka fadaay usahka waay, oo tarbiyadii guriga haddii onoga hagef, may leeray masaajidka ma tarbiyay korshireedis. Haddii guriga tarbiyadii lanka baahanaay usahaka heloon, anfududa ini masaajidkii ka tarbiyadii isu dhiibay ini isu hela. Markii masjidka iyo madrasadii, manzilka guriga markii usa ka tarbiyaysamo, tarbiya fayla ka hela, yaa fududa ini masjidkiina tarbiya fayla ka hela, madrasadiina ama iskoolkiina saas oo kale ama dugsigiina saas oo kaleed. Markaasa bulshadana yayeena tarbiyadii kaalintitee ku jeysadaan. Tarbiya fayla oo mujtamac laku heli walmataraas haddii madrasadii iyo masjidkii iyo manzilkii laha kuwaay. Madrasadii tarbiya laha kuwaay malku helaw mujtamacgii dhatis. Almuhim, miimaatu tarbiya oo afartaas e iskaabayaan. Kiba kan kale makumaaramaw, walow kan anka doron guriga bahaado. Gurigii ay rooge dadka tarbiyaaye, maalankii ma rooga, masaajidkii oo may la imaamkii masaajidka ma rooga, bulshadii oo dadka dhomba haayangna ma roogan, ay rooge waalidiinga roogan. Marka waalidiinta yayo number 1 e, inayo haka tarbiyaayan onojo guriga. Marka kaalintaas meel kale buuyas oo lan helaw ma jart. May ha ernay tarbiyada faradu yaha ernay. Qodob lamaada fadee ka dara oo ah tarbiyada iniya eta cilm, atarbiyatu cilm. Atarbiyatu cilm, saas daraadiya maadaama yaa cilmo eta falaa tuuras, mal dhahalaw, waa lasku dhahalaw ma eh, waa la baradaw. Haddii ada akhriida kitaab tarbiya oo kitaabada tarbiyada ku sheekuyaan ada akhriida buugaagta, ama an hayna ada warsata dadka oo mukhtasiin bitarbiya, culamaa tarbiya, alal aqal dadka ada koo wiino waay aragga ah, walku yaaba ini tarbiya wanaagsan lakoo hela. Laakiin haddii ada aqoonti an la hayna, oo waana ada an weydiina, oo ada an warsana dadka oo mukhtasiinta ah, alal aqal waay aragga ah, ini ada wal tarbiyayt malku yaaba. May weeli faaqidu shay laa yuctiih.
Lanka wal usan hayna ma dhiibo kor. Wala markii ad hayta ya dadka tara korto. Adalay fiirib qof ya may guursaday markiisu 20 jiray, hataa dhallinyarnimo bilaawshaw lanyaru way aragnimo badan ma jarta. May guursaday ariito oo kaleed ee 20 jar mise 10 iyo wala jara jarta onoga dhaleen. Haddii yooga in weydiina dadkii wiwiinay in warsana, dadka oo culamaa tarbiya ayo in la hariirna, an akhriyna kitaabada laku qori tarbiyada owlaada laku qoriniyo an akhriyn, may in maleeyaas iniyo walka tarbiyeeya, may in maleeyaas iniyo walka tarbiyeeya oo si saxa iniyo walan tarbiyeeyaan rajadiya kii jarte mayaw. Marka maylanaa xaqiiqe ahaaha tarbiyada wala baradaaw kitaabeya ka qoranta maraaxiliya oo dhan qoranta. Lankii wal akhriyaw akhriyo weydiiyoy tarbiyadu. Lankii wal akhris iniin ehel haynen dadka warsadoy. May weeli lanka hoobuusu jaahilbu ku ii wala mayba ku anfacaase ama ka daawaysa meehe in isu warsada xaqiiqo waayo. Ma eh macnaje dhakhtara aha may la raayus kulliyad caafimaadaha ku bahi walkasi kase ma eh. Sida caafimaadka barasho anfadaw ya tarbiyadana barasho anfadaas, sida waxyaabaha kale oo dhanba barasho anfadaayaan ya tarbiyadana barasho anfadaas. Waalidiinta may le hadda ida yar haddiiba ada anbarana shaykii walbadanga koo halaawaye cibaado waaha walba tarbiyayowka cibaado waaha cibaadana cilmi laangma ansahaasoo cilmi jahal weydiiyoy cilmi ja weydii. Sharda ma inaad carabi kitaab ee akhriyada sharda ma eh hooba Soomaaliga qorinya aragtayda akhriyaas, Ingiriiska qorinya weydiyaas ee akhriyaas. Waa haddii ada ahlan lilqiraa'a ada eta. Haddii adan haynen dadka akhriyaa warsadaas, dadka wiin oo waayo aragga ee waraysadaas. Maayo ada irtijaali masuba kaday sana ka fiiri ma weelaas. Haddii ada sana ka fiiri ada walka fiirida miilad wala tarbiyay fadii wala fasaadiyaas, wala fasaadiyaas. Qodobka saddexaad muqadimaadka tarbiyada eh leanno ma ernayba tarbiyadii intii adan galna wal tarbiyayowka intii adan gudi galna ku hor ini ada muqadimaadkan ada haysato ada ogaat calaa cilmi wala tarbiyayta fadaase haa tarbiyada fii ma et farada mise sunuu ini farad et inaad ogaat si ada anka cibaadaysato ada ajar Ilaahay anku weydiisato ada anka dadaal. Lama tarbiyada cilmuu hooba cilmi at cilmigiya weydiyaas si ada wal hagaagsan adad wal anka hagaajid. Tan kale tarbiyada may buu aha waa jid dheer. Altarbiyatu dariiqun tawiil taxtaaj ilaa sabr. Ma ogaadase tarbiyada owlaado la tarbiyeeyaa jid dheer oo dulqaad an baahan. May tusaalahaan lahanqaadada kore fiiri geedagoo abuurti geedmi haadob geedagaas ada abuurti may koofadee tarbiya koofadee. Tarbiyada macna jeeha sheegni ale geedagaas miraajii may goosadaase markii ada muddaha tarbiyayta kadib geedo baalo ilaa 15 qaadadaayanga lere timirto oo kaleed 15 sina waraabiyaas walay injinga ku gooyas qashanka oya dhibaa ku reebas biyoya fadaaso siyaas liira siyaas wamaa ilaa daalik. Markaas 15 sano kadib ya miraagishe ya goosadaas. Geedo baalo ilaa 7 sanu 7 sano ha tarbiyayaasle biilay siyaas suubiyaase hegaajiyaase qashan biyaas 7 sano kadib ya miraaj i aamas. Hee naf bani aadan ee ku warram tarbiyat al insaan ku warram ku dorant geedogaas ku dorant maylu ku yaaba ini 20 sano kiila deert maylu ku yaaba 20 ka bihgaasan mood adoo marna inshal gooyan tarbiyadiita iyo barnaamijkiisha. Madaas kadib ya may helaase miraagii tarbiyadiita oo adaka raaligeliyaas oo ummatana raaligeliyaas. May ogaadaase ha waalidow tarbiyadii ini eta jid dheer oo an baahan dulqaad. May weelay haddii geedogii miraajoba nagaden goosashadiyo to muddo dheer lahan sabraw dulqaad badan lahan suubiyaw haddii ee nagati tarbiyatul insaan fa min baabi owlaaw. Muqadimadii saddexaad ahayti taas. Muqadimada afaraad hordhaca oo tarbiyada intii aad angalna ku hor inaad ogaato aad ka talagalla lambaahanyi waaha maya taa atarbiya muhima tarbiyada muhiimu saas daraadiya taxtaaju ilaa macuunati illaahi subxaana. Ma in baahantaa Ilaahay ini ada kaalmaysato wal kasto muhiim eh Ilaahay lan kaalmaysade. Atarbiya muhima taxtaaju ilaa macuunati illaahi subxaana.
May waajibkii aha in aad Ilaahay magan galla subxaanahu wa tacaala, in aad Ilaahay la tiigsat, Ilaahay kaalmaysat, anti ada juhdi tarbiya ada an dhiibna ku hor iyo athnaa'a tarbiya, anti ada juhdiga tarbiyada ada wed iyo bacdaha markii ada tarbiyayta kadib, hata guursati ama ma guursano, Ilaahaya tuugas subxaanahu wa tacaala, Ilaahaya magangalaas. Ma Ilaahay ku tuugase, Ilaahay an kaalmaysadaase ini wal hagaagsan Ilaahay ka sii. Tarbiyadiya ka dhax jarta, hooliba wed, awlaadiba kiin roogan, waaba tarbiyeeyo hayd. Ad oo tarbiyadii ka dhax jarto awlaadi tarbiyeeyas na Ilaahaya tuugase, Ilaahaya magangalaas subxaana. Waa fii athnaa'i tarbiya. Awlaadi koren tarbiyowenga leta wiwiinaden, markiyo wiinadaano tarbiyowano si ada fadaasi ada ka arag doona, hatina Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa magangalaas in Ilaahay joogto kiinkuweelo oo inogaas inisbedel naxwa sayi nin nagan, Ilaahaya ku tuugas hatana markasta. May weeli muhiim waayo wal alla walaagi wiin oo muhiim ana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la magangale, Ilaahayaa lan kaalmaysade, Ilaahayaa awood inle inig oo wali kii ulusaay, wali ulusaay dhibka badanaay ini kiin fudusaay, Ilaahayaa tabaran haay. Marka Ilaahay ini ada ka hirinaato oo Ilaahay ada an magan gallo oo Ilaahay macuunadiis iyo kaalmadiis ada markasta ada ku tuugda yaa waajiba. Nabillaahi Ibraahiim oo Nabi Ibraahim ah, Khaliiluraxmaan eh subxaana, yaa mayliya: "Rabbi hablii min asaalixiin." Ilaahaya ku tuugaha fiiriya, Ilaahow iin hibooy saalixiinta, dadka saalixiinta dad kumida Ilaahow iin hibooy. Aragaase markun fiiri Nabi Ilaahayu maca daalika hadalcii iyo dirdaartis iyo tarbiyadiis waa maqbuula cinda Allaah. Maca daalika hatana mayley: "Ilaahow saalixiinta iin hibooy." Marka miila maykin ku muuqdaasee anti adan bilaawneb owlaadaba adan dhalneeb ini ad Ilaahay ku tuugdo ini wal wanaagsan Ilaahay ka sii. May waali Nabillaahi Ibraahiima Ilaahajii ku tuugohay adiiba aragohay. Nabillaahi Zakariya calayhi salaam usuuna mayley: "Rabbi hablii min ladunka durriyatan tayibatan innaka samiicu ducaa." Ilaahow iin hibooy isi adahegaka, Ilaahow owlaad wanaagsan isiyali, innaka samiicu ducaa ya'ta, Allihii du'aada dhiigayay ajiibay ya'taa. Rabbiyow adahegaka owlaad wanaagsan oos owlaad isilay doojii may argo hayte owlaad wanaagsan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aan kaalmaysoy. Nabillaahi Zakariya arago hayt, Nabillaahi Ibraahiimna ha aragdi. Nabillaahi Zakariya mayliya meelkaleed: "Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya yarithunii wayarihu min aali Yacquuba wajcalhu Rabbii radiya. Aragaase mayli: "Fahab lii min ladunka waliya yarithunii wayarihu min aali Yacquub wajcalhu Rabbii radiya." Ma Ilaahay ku tuugohaye? Ma Ilaahay ku tuugohaye onog Ilaahay raalla ki'i oo aalu Yacquub dhahlaw? Yaa islaanti may ka sheegohay caaqir, wa kaanat imra'atii caaqira. Aragaase marka in Ilaahay laku tuugo, Ilaahay lang magan gala waa walmeelaka jaro laangma leh. May weelay ambiyadii Ilaahay arago hayt Nabilaahi Zakariya iyo Nabilaahi Daawuud sidiyo Ilaahay unku tuugo haayaan owlaad fayl inisi. Markun intii landeerna tarbiyada hor ku hor i markii laka dhex jara tarbiyada i markii tarbiyada dhammaatoba, mar kastaba ini Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa lan kaalmaysada walmeelo ka jarow. May kale ogdiinaa Cibaaduraxmaan Ilaahay markii tilmaamay dadka cibaaduraxmaanka ah, dabcan sifaad fara badan Allah ka sheegay: "Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama", ilaa aakhiri suura. Tilmaamo fara badan yaa laha sheegay. Tilmaamo laha sheegay may ku mid haayey: "Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaama."
Ma erhaayanaa cibaaduraxmaan, haan cibaaduraxmaanka lerhaw, may tilmaantiyo eta eraayanaa: Rabbanaa hablanaa, Ilaahow nasi, min aswaajinaa wa durriyaatinaa, xaasaskaana i owlaadaanaba, qurata acyun, haano ilqaboobsije ah, wal ila ka raaxaysato ka qaboobsata ah. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, muttaqiintana imaam Ilaahow ninka weela erhaaya. Laabudda min altawakuli waalictimaadi cala Allah fi tarbiyati alabnaa. Aslan bani aadamka may leray saddex sheeya eed iyo eed muhiimanka ah oo masiir shay ah, wale raw kamaalulwujuud ama salaamatulwujuud. Ha ku bilaaw salaamatulwujuud, wale raw ini jiritaan jay badbaad jara mayn baahanya hatana kamaalulwujuud, jiritaan kaamil ah oo dhammaystiran oo fayl. May kihigee istimraariyat alwujuud, istimraariyatu kamaali alwujuudi dheho kaleen, jiritaankii oo wanaagsanaay ini mustamir haado, joogtahaad. Marka may raanaa ulmaada salaamatulwujuud may ka jarta leeray alistiqaama, ini qofka toosanaad, wal alla walayba laku reebi ku her toosanaad. Toosnaanta sheega macna jamei wal alla walay koo reebi inaad ku her naf badbaadadaa ka jarta, jiritaanka nabadgelyadiisa ka jarta. Walba lakoo reebi fiiri maayo, jiritaanka badbaadadiisa ka jarta. Maya kihigee oo koron qaaday miilas xoogaa koron kusii qaaday wala la dhaw kamaalulwujuud. Kamaalulwujuudna mayba ka xasalaase leeray qofka inuu isu suubi wal alla wali la amari, inuu isu suubi, inuu isu weel walba ada laka amaray, in ada weel laka amari weel. Waa itqaanu alfaraa'id iyo adaa'u ma istatacta min annawaafil. Ya ma aha kamaalulwujuud, kamaalulwujuudi sax. Mayha kihigdee istimraariyatu kamaali lwujuud, jiritaankii kaamilkahaay ini joogtahaad. Jiritaankii kaamilkahaay joogtahaadow jiina may kihirintaa tarbiyatu labnaa, in ada hella owlaad oo sidii ada fadaasi eh ini ada hella. May leray qofka haddii maalshay maalkii Qaaruun haada, mulkijay mulkigii Fircoon ku doranaada, oo laakiin onojey nagad waayo si isu fadaay, onog oo bataal eh onojey nagad, may leray wal oo raaxat nafs ama qurat alcayn usu dareemaw ma leh, deganaashi iyo wal usu dareemaw ma leh, murug oo mar kasta ka teegan annagadaas. Saas daraadiya marka maadaama yee'ata istimraariyatu kamaali wujuudik, jiritaanka wanaagsanaantiis ama kaamilnimadiis joogtanimadiiya, maadaama yee'ata tarbiyat alabnaa, haddase wal adaka raaligeliya odan hella juhdi jebbi. Dabcan Ilaahay hob adan kaalmaysata, Ilaahay kiinka kaalmaya subxaanahu wa tacaala. May faylaha la ereey culmaada eraayanaa rabba tuug aad Ilaahay tuugas ini onoga faylahaada aad Ilaahay ku tuugas athnaa tarbiya markii laka dhaha jaro onogiina roogo xataa wal dheejiye liki rabba tuuga naftiisa la dheejiye, waaba wal dheejiye. Dadkii saalixiintii u wanaagsan lan kumid haaya may lerey hanuga rabba tuugay iida Ilaahay in tuugay onojey la yaabi. Markaasaa merey aabow ada salaatuleelay surunaadase rabba tuuglay ka jaraase mar kasta aabow ada may ka daari may koo halaawsanayr. Markaasa doggii meerey aabow tun rabba tuugay ana weelo ad aragaas, tun dadaal ana dadaalo ad aragaas, ada daraadaley weer, ada daraadaley. Marka xataa may leynaba wal dhiijiye, xataa walan sheego koro may baa suurtagal aha ini Ilaahay subxaanahu watacaala usuuna in badan qalbijii iyo ka nuglaayo oo wanaagii ada lafadaasi higjishay inuusan wareegado suurtagal ah. Dersigan may haka gebagabaayana xadiidkii oo muttafaq calayhiga haaye oo mayla raayus ka qoranaay kitaabada intayo badan oo axaadiis badi oo ka qoranaay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, falimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waalwaladu raacin fii maali abiihi wa mas'uulun can raciyatih, waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa mas'uulun can raciyatih, wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Wallahu waliyu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.